Shirka talisyada ku bahoobay ururka ciidanka heeganka ee Afrikada Bari ee ESF ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah ugu furay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Soomaaliyana waxay u tahay wax weyn, ummadda reer Muqdishona waxay u tahay wax weyn, waana idinku faraxsannahay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala tiimka inay sii wadi doonaan. Kulanku waa noo furan yahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha muhiimka ah ee la xiriira ama dhibaatooyinka ka jira dalalka ku midaysan ciidanka heeganka ee Afrikada Bari ee ESF, oo ay ka mid tahay sida nabadgelyada iyo arrimaha kale oo muhiimka oo ay ka mid tahay in wax laga qabto dhibaatooyinka la xiriira dembiyada dalalka isu gudba ee ururkan ku jira. Shirka oo ah kii ugu horeeyay ee Soomaaliya ay martigeliso ayaa waxaa mas-uuliyiintii ka hadashay ka mid ahaa agaasimaha guud ee ciidanka heeganka ee Afrikada Bari, ninka lagu magacaabo Paul Kahore Njema. Waxa uu ammaanay sida Soomaaliya ay u martigelisay shirkan. Waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsiin, islamarkaana ay tahay arrin taariikhi ah, maadaama ururkan oo 20 sano jirsaday Soomaaliya markii ugu horeysay shir noocan oo kale oo heerkiisa sareeyo ay martigeliso ay tahay. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Madey Nuurey Sheekh, oo shirkan ka qayb galay islamarkaana taliska xoogga dalka ku matalayay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada muhiimka ah ee shirkan looga hadlay, oo ay ka mid tahay in Soomaaliya ay door weyn ka qaadanayso, maadaama ay xubin firfircoon ay ka tahay ururka ciidanka heeganka ee Afrikada Bari ESF.
Waanu ku faraxsannahay inaan maanta shirkan lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama annaga aan nahay dal hadda yacni la xiiseynaayo, adduunka dhan xiiseynaayo aan nahay. Waxaa sharafna looga dhigay in shirkii taliyaasha ciidamada iyo wasiirada gaashaandhigga ee East Africa oo dhan ay maanta ay ku shirsan yihiin halkan, oo ay u yimaadeen inay Soomaaliya shir caalami lagu qaban karo, taas oo markhaati ay noogu yihiin adduunka dhan. Aan maarata maxaan ku u sheegayno in Soomaaliya maanta ay nabadgelyo ka jirto, laguna qaban karo shirka adduunka dhan ilaa UN ka lagu qaban karo, inaan diyaar u nahay inaan shirarkaas oo kale aan qabano. Shirkan waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah qaab dhismeedka ciidamada. Waxaa looga hadlayaa training ama in la fuliyo exercise oo ciidamada ay isku darsadaan oo la sameeyo. Marka urur goboleedka ayaa ku talagalay.
Shirkan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga dalka Ruwanda, Jenaraal Mubarak, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Madey Nuurey Sheekh, Jenaraal Frederick Lowre oo ah kaaliyaha taliyaha ciidamada militariga dalka Kenya, gaar ahaan qorsheynta iyo tababarada, Cornel Cabdiraxmaan Cabdi oo ka socda ama ah la taliyo sare oo ka tirsan taliska ciidanka Jabuuti ayaa sidoo kale ka mid ah, Jenaraal Tashome oo dalka Itoobiya ka socda, Jenaraal Kanya Mahure oo dalka Uganda ka socda iyo Jenaraal Magdi Cabdi oo dalka Sudan ka socda. Saraakiisha ka qayb gashay kulankan ayaa waxaa intii ay socday ay ku falanqeeyeen arrimaha muhiimka ah ee horyaala, kuwaasi oo ay ka mid tahay inay ku falanqeeyaan islamarkaana la horgeyn doono shirka golaha wasiirada ee ciidanka heeganka ee Afrikada Bari oo sidoo kale halkan caasimada Soomaaliya Muqdisho ka dhici doona, kuwaasi oo ugu dambeyn lagu ansixin doono qodobadii dhammaan lagu falanqeeyey shirarkii kan maanta taliska ciidamada heeganka ee Afrikada Bari wadamada ku jira ay yeesheen. Ciidanka heeganka Afrikada Bari ayaa waxaa ku bahoobay ilaa 10 dal oo ku yaala Afrikada Bari, waxaana xaruntiisu ay tahay dalka Kenya. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.